Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay barasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, islamarkaana ay ku wehelinayeen xoghayaal heer qaran ah oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa kormeer ugu baxay degmooyinka iyo deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer. Waxaana ay soo mareen degmooyinka iyo deegaanaha ay ka mid ahaayeen Balli Ciise, Afweyne, Balli Cambaro, Magaalo Cad, Dacawaale, Ceeldheere, Ilcarmo, Galool Dheere, Higlo, Gaadle, Gaatama iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan deegaanadaasi. Waxaanay bulshada deegaanadaasi ay wafdigu marayeen ay bulshada ku wacyigelinayeen in loo diyaargaroobo doorashooyinka, islamarkaana loo codeeyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanay dadka deegaanadaasi ay kala kulmayeen wafdigani garab istaag ay u muujinayeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, islamarkaana ay u heelan yihiin isbeddel. Waxaana ay si weyn ugu qaabileen deegaanadaasi ay wafdigu marayeen. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta uu hogaaminayay barasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xogayaal, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale ku helinayay safarka. Waxaanay dadka deegaanadaasi ku wacyigeliyeen islamarkaana ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan doorashooyinka. Dhanka kalena dadka deegaanadaasi ay wafdigu marayeen ayaa si weyn u taageeray xisbiga Wadani, islamarkaana soo dhoweeyey.
Waxaanu nahay wafdi ballaadhan oo sidaa odaygii ugu horreeyay uu sheegay wacyigelina. Waxaan u soconnaa wixii Habar Jeclo isku raacday inaanu ku soo wacyigelinno deegaanada Habar Jeclo ay degto, oo ah Habar Jeclo waa ogtihiin waddanku markuu khalkhalay ee dagaalka uu galay ee gebigiisuba uu burburi lahaa, salaadiintii iyo guddiga Habar Jeclo ee guud waatay daba qabteen, go'aamo waatay soo saareen. Waatan iminka aynu ku gelayno doorashadan iminka dhacaysa waa go'aamadii iyo xeerarkii ay Habar Jeclo soo jeediyeen. Marka hore go'aankii labaad waa kii Ceelaf Wey ka soo baxay in maanta la dhiso xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Xirsi waa garanaysaa soo maa? Waa nin Habar Jeclaa, waa nin reer Togdheera, waa nin reer Burcaa soo maa? Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo Cibraan waxbaa ka dhexeeya. Maanta waxaa loo hiilinayaa Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa loo hiilinayaa. Waxaa loo hiilinayaa madaxweynihii uu waday oo ah Cabdiraxmaan Ciro. 14kii sane ee Kulmiye jiray ayaa la xisaabtamay deegaanada Cibraan dego, dhowr iyo 20 deegaan buu noqday. Waxaa laga waayey baahiyaadka asaasiga, hal shay waa laga waayey marka laga reebo War Cibraan, oo iyadana iskuulka War Cibraan contribution iyo qaadhaan ayay ku bixiyaan Cibraan macallimiinta dhiga War Cibraan. Waxaa laisla qaatay maadaama 14kii sane aynu ku hungownay xisbiga Kulmiye, maanta inaynu xisbiga Waddani la dhisanno, dhiila la gallo, deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo wixii aynu tabanaynay beel ahaan inaynu maanta dhiil la gallo. Taa waa laisla qaatay Cibraan. Arrinkaana waxaa laisla qaatay in la dhiso xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha Xirsi. Habar Jeclo weynana waxay isla qaadatay in maanta la dhiso xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro.
Keliyaata waxaa loo soconaya waxa weeyaanun sidii Cibraan musharaxa ka dhis musharaxa xisbiga Waddani ka sharaxan Cabdiraxmaan Ciro aanu u dhisi lahayn iyo xisbigaba labadaba aanu dhisi lahayn Xirsi. Sida wada ogtihiin, xukuumaddii Kulmiye ee ka horreysay xukuumadda iminka aanu dhisayno, doorashada iminka tagan 17kii Musabixi baa hadda la doortay oo waddanka loo doortay. Wuxuu ku jawaabay oo uu markiiba soo celiyey, fartiina eedi doontaan, fartiina eedeyna dhab bay noqotay oo waa la eeday oo waddankii dagaal buu geliyey, gobollo dhan oo waddanka ka tirsanaabaa go'ay, raggii iyo askartii dalku lahaa bar baa xidxidhan oo awdagtiinoo jeel ku jira. Sabab allaale iyo sabab dambe oo dee loo doorto oo loogu codeeyo dee ma jirto. Marka in isbeddelka loo codeeyo oo dalka la badbaadiyo dee dan baaba ku jirtaba.
Waa sidaan ugu hungownay kii hore inaynaan ugu hungoobina, Ilaahu noo barakay baan leenahay. Markaa reer Ceeldheere waxaan iska codsanaynaa, waxaa laydinka doonayaa waa cod.
Cod baa laydinka doonayaa. Codkana waxaa loo doonayaa xisbigaa Waddani iyo ninkaa Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo ee horu dhacay ayaa laydinka doonayaa, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Marka haddaynu inagu Habar Jeclan nahay, hore codka habar walbaynu u siina, waynu ku soo saarnay, waan ku hungownay. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu Ciro soo saarno, ballamyada aynu la gallayna inuu noo rumeeyo doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Markaa qof walow oo reer Ceeldheero waxaa lagaa doonayaa inaad kaarkaaga diyaarsato, inaad codayso. Waxaad u hiilinaysaana ma aha cid kale u hiilimaysid, tuuladaada iyo deegaankaada u hiilinaysaa. Waxaad ugu hiilinaysaa cod baad ugu hiilinaysaa.
Dee Cibraan wuxuu la shiray Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi. Markaa dambe laysu wada yimi, dhammaan laysla qaatayna waxay noqotay xusbiga Waddani ama Cabdiraxmaan Ciro in labada codka la kala siiyo. Sidaasaa ballankii isku soo ururay. Cibraan halkaasuu isla maray. Ninkii imika meel kale u leexday waxaan mayaa dee waa nin leexday oo dee wax ka khaldameen. Dee waxaan idiin sheegayaa, marka weliba iska sii dhigo aan anigu dee lambar wankii magaalada aan dee isku sii wado. Weliba reer Golo Dheerow, websidaa idiin timi cod bay u socotaa, diyaar u tahay. Codka waxaa la doonaya inaad kaadhkii diyaarisaan, codkii bixisaan oo aad shaqaysaan.
Maanta hablihii Cibraan baa maraya, raggii Cibraan oo kala duwan baa maraya, iyagoo xusbigiiba wax noqonoo xila loo magacaabay baa maraya. Markaa maxaan sheegaaye, dhammaantiin dee waa lala xisaabtamaya, cod ciyaar ku baxayaa ma jiro. Sidaa wax ku helaysaana waxa weeye, dee markaa codaysaana codkiini la xisaabiyo ayaan annaguna idiin soo celinaynaa.
Sideed magaalo, tani sideed bay ku tahay iminka aanu maraynaa deegaanka Cibraan. Hal tuulo mooyaane inta kale toddoba tuulo gaar baynu inagu, ma garanaysaa, u degannahay. Hal tuulona waxa weeyaan dee baableshika, ma garanaysaa, inala yaalla. Waa tii sideedaad tani iminka aanu marayno. Intaa aanu soo maray dhammaantood fariintaanu sidna way naga qaateen, si dhaba bay nooga qaateen, waana nagu taageereen. Idinku ma nagu raacdeen? Haa, idinkuna ma nagu raacdeen?
Laakiin waxaan ahay qurbajooggiisi. Waxaan xaqiijinayaa maalintii Musabixii uu qabsanayey ee waddanka, raggii uu la soo hadlay baan ka mid ahaa. Dooxaan ku noolaa ee qaaraanka siiyey ee naf iyo maalba isagii Saylici online bay noogu jireen. Runtii waxaan ka mid ahay anigu raggii fartooda eeday ee maaragtay iyo lacagtoodiiba eeday ee maaragtay. Waxaan doonaynay dalkan inuu isbeddel ka dhaco oo horumar la gaadho. Iskaba daaye, waxa ka dhacay runtii asmad wax la yidhaahdo, Ilaahay naga nabadgeliye. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu ama caaqilkuba, nimanka badbaadiyey Ilaahay subxana watacaala baa wax badbaadiyey, waa Habar Jeclo. Magaalada waad aragtaan, yacni kama muuqato ilan dowlad baynu ahayn 33 sannadood dowlad baynu ahayn. Hal meel oo aasaar dowladeed ay ka muuqato kuma taallo. Dadkana waa dad shacab ah oo maati u badan oo masaakiina, ma garanayaan dowladnimadu waxay tahay, waayo lama barin. Dhakhtar ma laha, meel caafimaad ma laha, saldhig boolis ma laha, xataa qof wax gargaara ma laha, qof maaragtay ma jiro.
Waftidan maanta halkan maraysaa waa Cibraan. Heshiiskii wuxuu noqday uun in xisbigaa Waddani la taageero, Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu nahay wacyigelin xisbigii iyo haddii eebba idankeeda leeyahay musharaxiina waa idiin iman doonaan iyo intii waa bilowgii taageerada xisbiga Waddani yaanu idiinla soconnaa. Ma naga aqbasheen?
Annagu Burcaanu ka nimi, haddaanu ka nimina waxaanu sidanaa Cibraan, codkii Cibraan, taladii ugu waaweyneyd. Xusbiga waa loo yimi, qoraal baa loo dhiibay, 14 qodob weeye. Saami qaybsiga gobolka Togdheer oo aan haba Cibraan waxba ugu lahayn, wasiiro, agaasimayaal, maamulayaal, agaasime waaxeed. Xusbigu waa loo yimi, wuu saxeexay 14kii qodobba.
Waxaan u soconnay waxa weeyaan xusbigii Waddani iyo musharaxii sidii aynu u dhisi lahayn. Meesha wax laga dhisaana waa bulshada ee aynu codkeenna ku muujinayno. Haddaynu Habar Jeclan nahay iyo haddaynu qoysqoysii kala nahayba, codkeenna maanta wixii aan ku muujinnuunbuu wax inoo jarayaa. Cuqaasheenna iyo salaadiinteenna iyo siyaasigeennuna waxay door moodeen maanta isbeddel ballaadhan in waddanka laga sameeyo.
Horta reerka Cibraan la yahay isagu ma kala hadhin, Cibraan ma kala hadhin. Shir weyn baa la qabtay, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, ilaa Hargeysa iyo ka aanu maanta idinla halkan aynu wada joognaa waa mid laysku wada afgartay. Waa kan aanu fariintiisana waa kaa xusbiga Waddani Musharaxa Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, inaynu la dhisanno, taasaanu idiin sinaa soo noolamaynaa qaadan.
Deegaamo xisbiga laga rabo baanaanu maraynay, idinkuna waanu idinka mahad celinaa sida ugu wanaagsanaa u soo baxdeen. Waxaynu nahay maanta dad codkooda uu ku jarayo oo codkoodu meesha uu ku galo, waxqabadka iyo baahiyaadkooda loogu shaqaynayo. Ballanteennu waa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Haddaan nahay deegaanka Gaatama, hiil iyo hawala garab taagannahay inuu soo baxo Cabdiraxmaan, isaga Xirsiga waa soo saaraynaa.
Wadani baanu taageersannahay in alla intay doonto. Halkaa shalayto nin baa yimid oo anoo dhidid ayaan ka tegey, wallaahi juuq ma odhan. Waa ina Biixi, ma doonayno. Waa ninka ragga haysta, waa ninka dhakada kaga taagan, waa ninka ragga halkaa ku xidhxidhan, isla nin quriyay soo bixin. Waxa weeye wuxuu geesi waa macnaaqa, nacasna waa maloorshaa, macangaanan maaradii helin, macange macangaanan maaradii helin, waa macange.
De waxaynu u diyaarnahay inaynu isbeddel baanu u diyaarnahay, dadku isbeddel buu u diyaar yahay. Xisbiga Wadani murashaxa iyo guddoomiyahaba inaynu u codayno diyaar baanu nahay.
Annagu waxaanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaanaanu taageersannahay si mug iyo miisaanbeli.
Oo wacyi oo dalka waa u dan, oo nin kasta oo islaam ah oo dalka u dhashay waa u dan.
Maanta iskumaanaan cusbin, horaa loo ahay. Sidaa miyaanay ahay reer Galoo Dheerow? Iskuul magaaladu ma leh. Ninka iskuulkaa magaalada ka dhiso un baanu annagu u codaynayna, xanaanana ma leh. Markaa maanta danaha iyagaanu ka hadlayna.
Iskuul ma lihin, malcaamado ma lihin, caruuraha yaga waanu xerinaa magaalooyinka kale nuu diraa. Maanta waxaanu doonaynaa hablaha iyo inamada Cibraani noo yimi, annaguna afarteeda diyaar baan lana halkaa inoogu taliya.
Magaalada xanaano ma laha, iskuulla ma laha, ruux caafimaad ma laha. Geedkaa aynu imika joognaa waa saasaa naga sara. Meel imika aanu dee xitaa dadka kusoo dhaweyno waa ku yar tahay.
Ayaa Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer.